Bismillaah. Waxaa soo yeedhaysa akhbaar aada u xun oo kasoo yeedhaysa xuduuddan udhexaysa labada ummadood ee Soomaalida ama labada shacbi ee Soomaalida iyo Oromada, in saddexdii beri ee u dambeysay ay ka dhacayaan dhacdooyin aada u fool xun oo dad badan oo Soomaali ah guryahoodii la gubay, qaar badanna lasoo qixiyey, qaar badanna la laayay. Arrintaasi waa qorshe waxaan is leenahay EPRDF ay ku lug leedahay. Maamulka dabaqoodhiga ee Oromaduna hadda inuu u dhaga nuglaaday baa ka muuqata qorshayaasha huwanta muxuu ahay EPRDF. 27kii u dambeysay sane ee u dambeysay taariikhda Geeska Africa, ururka OPDO wuxuu ahaa gudinta lagu gumaado shucuubta Soomaalida iyo Oromadaba ee ay huwanta EPRDF tu ku shaqaysato. Eeda waaweyn baa u yaalla, taariikh mugdi ah baa u taalla. Kolkoodii horena halaagii askartii maxaabiistii Mingiste ee ay Eritreyaanka iyo TPLF tu ka qabatay ba ahaayeen. Taariikh xun bay leeyihiin. Maantana waxay ku sii indha adag yihiin inay labada ummadood ee walaalaha ee Soomaalida iyo ama labada shacbi aan idhaahdo, waa hal ummad, laba shacbi oo Soomaaliya Oroma la yidhaahdo, deris ah, dalkoodu isdhex daadsan yahay, dadkoodu isdhex daadsan yahay, isna dhex daansanaan doono, dana ka dhexeeyaan kana dhexayn jireen. Shacbiga Soomaalidu walaalnimo u hayaa, waana inuu hayo. Oromadu waa inay qadarisaa iyana dadka Soomaalida ah deegaanka Belbeleyti iyo deegaanada layska soo dhexgalo iyo dadka isdhex degana labada dhinacba jira. Waa inay maamuladan EPRDF tu samaysatay waa inay ka digtoonaadaan inay dadka shacabka Oromada ama shacabka Soomaalida la taargadgelayo. Marka anagoo ka xun, tii horena waan ka hadalnay ee dadka Oromada gaadhay. Waxaa weeye maamulka OPDO waxaa u yaalla su-aalo waaweyn baa u yaalla oo 27kii sano u dambeysay huwantan isbahaysatay EPRDF ta lagu magacaabo ee shucuubta weeteenaysay, gudunta ay isticmaasho waxay ahayd OPDO. Marka maantana OPDO waxay ku kordhinaysaa taariikhdaas inay isku dirto ama ay colaadda ku wajahdo dadka Soomaalida. Aad baan uga digaynaa. Waxaa kale oo jira dulmiga ay dadka Oromadu tirsanayaan iyo xorriyadda ay doonayaan dhanka Soomaalida iyo bariga iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo Hargeysa midna kama soo jirto. Dhinacaa iyo waxay jirtaa Addis Ababa, waddada xorriyaddooda gasha galbeedkay u baxdaa, xaggaa iyo Finfin iyo Addis Ababa iyo Abasinia waxay haysato u baxaa. Marka in dadka Oromada halgankooda iyo hamigooda iyo maslaxadooda iyo la marooriyo oo dhinac kale loo soo jeediyo waa dana guracan weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan iyana ugu baaqaynaa dadka Oromada inay walaalahooda yihiin, inay iskaashadaan ay tahay, in Oromo Soomaali u baahan tahay, Soomaalina Oromo u baahan tahay, ay ka dhexeeyo xidhiidh iyo dhaqan iyo wada noolaansho iyo isguursi iyo wada degenaansho iyo taariikh mida oo ay ummad Kushitiga wada yihiin, ay ummad Islaama wada yihiin, inay iskaashadaan ay tahay. Marka waxaan ka digaynaa dadka aan fiirada dheer lahayn ee dadka Soomaalida colaada ku wajahaya ama Oromada ku wajahaya. Waa mahadsantihiin.